Samadoon saxiixiyo soo jireen horaa tahay, markii aanu sugannaba safka loo noqdaa tahay, sururkaad maraysaba sayid laga baqaa tahay, saxa iyo dhugaa tahay, sadaniyo xil baa tahay, sawdkiiyo codkaagaa sunta lagu daweeyaa, adigoo sidaasaa soo xulaa lagaa dhigay.
Munaasabadan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, taas oo lagu soo dhaweynayay xareynta odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha ah, kuwaas oo soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana munaasabada goobjoog ahaa guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug, xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo munaasabada kasoo qeyb galay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, waxa uuna ka warbixiyey habraaca la doonayo in wax lagu qabto amaba doorashadu ay ku socoto. Waxa uuna sheegay in waxyaabo badan lasoo qabtay, islamarkaana howshu hadda ay tahay mid gabagaba ah.
Waxaan rabaa kaloo inaan sheego, maalinta laga bilaabo Talaadada, hadduu Alla yidhaahdo, waxaa noo bilaabanaya xulistii xildhibaanada. Odayaasha waxaan siin doonaa maaragtay foomamkii ay kusoo buuxi lahaayeen. Kadib marka ay la soo tashadaan ama odayaashii jufada ama cuqaashii ama waxgaradkii ama cid kasta oo ay kala dhexayso talada, markay la soo tashadaan si ay usoo buuxiyaan foomkaas kuna keenaan xildhibaankii ugu habboonaa ay isleeyihiin 4ta sano oo soo socota ummadda reer Galmudug waa anfici doonaa, deegaanka dooranaya odagu oda nabadoonku yahana waa dooran doonaan. Talaadada ayay noo bilaabanaysaa ilaa 30-ka bisha December. Waxaan ku jiraynaa qabashada iyo xalinta khilaafaadka ka dhasha xulista xildhibaanada.
Ugaas Cabdulaahi Farcade oo ka mid ah ugaasyada in muddo ah u fadhiyey howlaha Galmudug magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana door weyn ku leh, ayaa waxa uu sheegay in ka dhaqan ahaan ay wax waliba u dhabar adeegeen, ayna diyaar u yihiin in ay meel mariyaan xanaan wanaagsan, islamarkaana Galmudug israacsan lagu dhisayo.
Waxaan u dhabar adeegnay in ay Galmudug Galmudug cusub noqoto, dowladdeeda la yagleelay aan ku hubsanno ilaa la dhisana aanaan ka dhaqaaqin. Go'aankaasaan qaadanay. Odayadu inteedu badan waxaan iska wareysannay in wakhtiga hadda aan joogno haddaan Galmudug ka dhaqaaqno inaysan isu soo noqon dambe aysan yeelinayn. Waa u sabarnay, waa ku mintidnay. Qofkii qabiilo xukumaana gara kara dhibka ay leedahay. Adinkuna kolley waa aragteen, dowladdaad aad dhex joogi jirteen, laakiin markii qabiilo faraha lala galo yaa kaa dhaliyay kaa gaaraysa marka dambe oo bannaanka istaaga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu la dardaarmay odayaasha dhaqanka, islamarkaana waxa uu sheegay cid waliba oo tabasho qabta in ay u soo gudbinayso guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug si arrimahooda loo xaliyo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaysan nagu cuslaan. Haddii niyadayadu fiican tahana waa noo fududaan doontaa. Reer Galmudugow, cabashooyinka iyo waxyaabaha jira tasaamux in laga qaato, fudayd laga qaato, xal laga qaato, aad danta Galmudug ku jirtaahe iyada aan qaadano. Guddiga waxay wax ka bilaabi doonaan liiskii diiwaanka looga keenay. Liiskaas iyadoo codsigaan hadda idiin jeediya iila jiro, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa furan in la yidhaahdo war annagu ama beelaan nahay, war anugu ama boqoraan ahay, waxaana meeshaan iiga jira, hala fududeeyada waa hormarsada. Arrinkaas guddigaa iskale ayagaan gacan ku siin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Howlaha dhismaha Galmudug ayaa hadda waxa ay marayaan meel gabagaba ah, iyadoona ugu dambeyn loo asteeyey 9-ka bisha koowaad ee sanadka cusub in lagu doorto madaxweynaha, inta ka horeysana howlaha kale lasii dhammeeyo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.